Ciidamada BMBF iyo hirgelinta nidaamka casriga ah ee biometriga. Sida ay ciidamada BMBF shacabkooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan cidhifyada Puntland mudnaanta u siiyaan amnigooda guud iyo kan gaar ahaaneedba, badqabkooda hantiyadeed, xasiloonnidooda nololeed iyo horumarkooda dhaqan dhaqaale, waxa ay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni mudnaan siiyeen xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada dowladda sida ay ugu heli lahaayeen nidaam casriya, hufan oo horumarsan. Nidaamka casriga ah ee biometriga waxa uu ciidamada u sahlayaa inay xuquuqdooda u helaan si toosa. Waxa uu leeyahay fara iyo indho lagu aqoonsanayo askari kaste, taasi oo caddaynaysa ka mid ahaanshaha ciidanka. Waxaa shardiya in askari kaste loo furo akoon uu ku leeyahay bangiga, kaasi oo uu si toosa mushaarkiisu ugu soo dhacayo, si dhib yarna uu u maamulan karo. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay nidaamka biometrigu waxaa ka mid ah xogta ciidanka oo sugnaata, xuquuqdiisa oo lagu jaangooyo derajadiisa, ka mid ahaanshiyaha hal ciidan. Mana jirto fursad uu askarigu laba ciidan kaga wada mushaar qaadan karo ama uu kaga wada tirsanaan karo. Waa qorshe ay ciidanku ku helayaan xuquuqdooda nidaamka danabaysan ee lacagaha la isugu diro ama lagu kaydiyo. Ugu dambaynna waa nidaam ka hufan musuqmaasuq, caaglaysi iyo lunsasho hantiyadeed. Taliska guud ee ciidamada BMBF oo ka duulaya awaamiirta madaxweynaha dowladda Puntland ee ku aadanayd hirgelinta nidaamka casriga ee biometriga, waxay horraantii sannadkii 2020 guntiga u xirteen hirgelinta nidaamkaasi, waxayna hormuud u noqdeen ciidamada kale, maadaama ay BMBF horeyba u isticmaalayeen nidaam aan ka fogaynkaasi, balse kani uu ka horumarsan yahay, taasi oo sahashay in la fahmo oo la dhuuxo faa'iidooyinkiisa, ayna ku dhiiradaan dhammaan ciidamada kale ee dowladda Puntland. Saraakiisha fahanka furan ee xafiiska ciidanka waxa ay markiiba galka diiwaangelinta ciidanka ee nidaamka biometriga u hirgeliyeen sidii qorshuhu ahaa si dhaqso ah, iyaga oo bad u jeexay, buuraha uga tallaabay, bacaadka u maray si ay u gaaraan talisyada fogfog ee ay ku sugan yihiin ciidamada BMBF, iyaga oo ka difaacaya dalkooda, kuwaasi oo ku teedsan dhammaan gobollada Puntland, bad, buur iyo bannaanba. Markii ay arkeen ciidamada BMBF maxsuulka ama natiijada wanaagsan ee nidaamka biometriga, waxa ay garowsadeen inuu yahay mid dahabiya oo u horseeday inay ku dhitaystaan hantidooda si ay ugu aayaan mustaqbalkooda dambe, ehelkooda iyo qoyskoodana goor horeba ay u gaaraan waajibaadkii ay ku lahaayeen.
Waxaana laga diiwaangeliyey nidaamkan casriga ee biometrika. Waxaan marnay, waxaana la siiyey kaarar cusub, waxaa naloo furay Salaam Bank, waxaa naloo ku xiriiriyey mushaaraadkayga iyo xuquuqahayaga asaasiga ahaa ee aan lahayn.
Wuxuu habakan uu leeyahay faa'iido uu leeyahay oo ay tahay oo ah in akoonkaaga lacagta aad mushaharkaaga helaysid, xuquuqdaada helaysid, akoonkaaga aad ka maamulan kartid lacagtaada adigoo akoonkaagiina haysta, xuquuqdaadii ciidankana aa helaysid bil walba markay dhammaato lacagtii oo dhammaystiran oo kumbuleed.
Habkan waa nidaam casri ah oo aanu xuquuqdeeda aan ku qaadan karno, saan doonana aan u isticmaali karno.
Qaabka hore ee loogu soo dhici jirtay wuxuu ahaa sahal, waa la qaadi jiray, aduu gacmo badan bay mari jirtay, meelo badan bay mari jirtay, balse maanta waxay toos ugu soo dhacaysaa ama usoo gaaraysaa iyadoo aan intaasoo dhan marin akoonkayga Salaam Bank oo aan si kasta uga maamulan karno.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu boorinayaa ciidamada kale oo Puntland. Annagu waa maray haddaan BMBF nahay, in ciidamada kale oo Puntlandna ay maraan meel kastoo ay joogaan habka casriga ah oo ciidamada loo diiwaangelinayo. Annana maanta way isdiiwaangelinay. Howlwadeennada hawshan ku shaqale iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay sidaa ay si ka fiican ay usii wadaan, ciidamada Puntlandna sidaa ay isu diiwaangeliyaan.
Taasina waxaa noo fududeeyo halkaa uga mahadnaqaya oo kow ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland, labo agaasimaheena iyo waxyaha kale oo saraakiisheenna aad bay u mahadsan yihiin arrinta ay noo fududeeyeen.
Madaalayaasha aan marnaba ka habaabin hirgelinta iyo helidda Puntland nabad ah, bad iyo biriba, xasiloon oo horumarsan, waxa ay har iyo hameenba diyaar u yihiin difaaca dadkooda iyo dowladdooda, iyaga oo aan ku xidhayn wax shuruud ah gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, taasi oo macnaheedu yahay inay wax kaste kala weyn tahay nabadgelyada shacabkooda iyo dalkooda.